Mar walba oo wadatashi aanu samaysanayno. Taasna wuxuu ka wadaa dee maaragtay qoladan Somaliland iyo SSC iyo in xaalka iyaga ay aaminsan yihiin oo weligeedana ay jirtay ay tahay in nabad lasoo kala dhex dhigo. Taasna waxa aad u fiican runtii, qof walbana uu doonayo. Tan kale, Puntland haddii aad fiirisid, sidii aniga aan dhihi lahaa waagii ayaantiisa xoogaa waxaa laga dareemayey kulayl iyo maaragtay reer Puntland inay u arkeen in iyaga toos loo soo abbaaray, laakiin intii ugu dambeysana wuxuu yidhi "the will of the people", dadka waxay doonayaan. Taasna aniga weji ahaan madaxweynaha waxaan ka akhriyey in ma aragtay hadalkii hore markii uu yidhi oo ah annagu wax wanaagsan baan la doonayna reer Puntland uu yidhi, markii dambena ma aragtay waxaan annaga mar walbaan u hadlin waxay tahay dadka siday rabaan hala sameeyaan, dhibaato dhicin, aan la iska hor imaanin, qofka iyaga doortaan. Taasaan u arkay. Taasna kolley waxaan u arkay positive ayaan u arkay, waa ka duwan tahay, waayo ayaantii dhexdaas isagii ra-iisul wasaaraha qaabkay u hadleen runtii dad badan uma aysan bogin xoogaa, iyadoo lagu jiray waqti maaragtay oo doorashooyin. Iyo dhanka kale, dhanka doorashooyinka, ani horaan buu sheegay waa good intention. Good intentionka waa anigoo hadda yiri maaragtay Soomaaliya magaalo walba isbitaali waxaan ka dhisayaa library aan idhi within, let's say, 6 months. That's impossible, lakin good intentionkaygaa fiican, mas maaragtay qalbigaygaa fiican inaan sameeyo, laakiin practicalityga ayaa dhib noqonaya. Of course, qof walba oo Soomaali jooga hadda lama diiwaan gelin karo, especially waxaan xisaabaya koonfur wixii ka xiga Gaalkacyo ayaan xisaabaa ilaa iyo meesha ugu dambaysa Jubbaland, waayo oo dadka vast majority waa reer miyi, waa reer guurada intooda badan, iyo Hiiraan iyo meelaha dadku ay lahaayeen 100% hadda waa nabad. Weli waxaan aragnaa in dhibaatooyin ay ka jiraan. I think aniga personally u malayn maayo 10-ka sano ee ugu dambeeya xitaa in ay possible tahay one person one vote in la sameeyo. Haddii laakiin midkii Farmaajo uu ku fikirayo kale la sameeyo, waa la samayn karaa oo magaalooyinka ugu waaweyn in maaragtay diiwaangelin biometrican hadda hay'ad bay leeyihiin oo maaragtay samaynaysa. Sida lagu sameeyana maaragtay dhib male. Dadkana xoogaa Soomaalida hadda waxay ku fiican yihiin waa qof walba waa is yaqaanay, tuulo walba, degmo walba, qofkii degan qabiilka dhankaas faa'iidu ka leeyahay, oo qof maaragtay aan meesha u dhalan marnaba lama diiwaan karo. Laakiin de waa Soomaaliya, Africa, musuq maasuq marnaba kama banaana. Haddii marka diiwaangelinta loo sameeyo oo magaalooyinka waaweyn loo sameeyo, I think waa possibility oo la diiwaangeliyo in ay dhici karto, waa laga yaabi karaa, waa laga yaabi karaa wey. Laakiin in la yidhaahdo jamhuuriyadda oo dhan sida Kenya looga codaynaya ama waxaa looga codaynaya sida wadamada kale, u malayn maya xilligan, logistiga, securityga iyo lacag la'aan, waddanka lacag la'aana. Laakiin inta kale dadka waxaan aad ula yaabaa madaxweynaha ku dhaliilay inuu maaragtay uu ka hadlo masaajid. Madaxweynaha inuu direct ula hadlo. Madaxweynaha hadduu aamusi lahaa, Farmaajo waxaa lagula dagaali jiray Farmaajo ma hadlo. Madaxweyne hadda waxa lagu dagaalaya masaajidka ka aamuso. Qofka Soomaaliga haddii xataa Daljirka Dahsoon uu istaago, uu meesha uu khudbo ka jeediyo, waxa la madaxweynaha meesha maxaa soo istaajiyay? Marka Soomaalidu marnaba maaragtay lagama guuleysan karo. Tan kalena waxay tahay, dadku waa la mucaaradi karaa, mucaarad waa lagu samayn karaa dowladda. Waa wax fiican in la mucaarado dowladda, in loo buraanburo oo maaragtay loo heeso keliya maahan, waa in la mucaarado. Laakiin qaab dadkii waxay kala garan layihiin dowladnimadii iyo dowladdii laftigeeda iyo waddankii. Dowladnimada Xasan Sheekh iskama le iyo Xamse, waddankana Xasan Sheekh wada lahaa. Marka qofka raba in maaragtay ciidan Soomaaliyeed ama dad Soomaaliya dhibaato soo gaarto, iyagoo u arkay in maaragtay Xasan Sheekh ay soo gaarayso, qofkaas waa qaldan yahay. Qofkaas wuxuu u baahan yahay maskaxdiisa in examination lagu sameeyo. Xasan Sheekh dhibaato ka soo gaari mayso. Qof walba oo Soomaali isaga including uu ka yahay ayay dhibaato ka soo gaaraysa. Marka waa inaan kala saarnaa waddanka, dowladda iyo dowladnimada, waayo isbeddel baa dhacay mar walba, nin cusub baa imaanaya. Laakiin maanta haddii aan ku fikiro Mr X ama Mr Z baan kasoo horjeedaa, wax alla wixii burbur ahna waan ku farxayaa, dee wadaniyadda lagu sheegay kuguma jirto. Markaas waxaa kuu dhaantaa inaad iska bedeshid oo waddan kale oo Afrika ama meelaha kale aad u guurtid. Waan ka baxay.
Waa mahadsantahay, Cabdinaasirow. Runtii waa arkay dad maalmahan fake news.
Si kasta mucaarad u noqon kartaa, is okay, wax dhiba kama jiro. Maanta ma jiri karaa qof halkan ku jiro iga dhaadhicin kara madaxweynaha markuu yimid shaqadu ka qabtay iyo dowladdii hore haddii laysa soo barbardhigo ma isku mid ba? Maya. Maanta waxaan maqlaynaa Dad leh Muqdisho nabad bay noqotay because waxaa lala heshiiyey qoladan khawaarijinta, iyagoo wax shred of evidence aan haynin. Haddii Muqdisho qaraxa kusii socon lahaa oo aan aragnay ilaan anaga ku noole, qofkaas wuxuu dhahi lahaa dowladdii waxay noqotay failure, waxba waa qaban weysay, securitygii way dagaalami weysay. Maanta Ilaahay baa mahadle, 4 bilood waxaa kasii weyn Ramadaankii ugu horreeyay for 15 years magaalada aan qarax ka dhicin, dad aan ku dhimanin. Marka dadkaas aniga waxaan u arkaa category, waxaan geliyaa dad aad u caraysan. Qofka aniga aan taageero, aniga Xasan Cali Khayraan taageero inuu madaxweyne noqdo waa noqon kari waaye, laakiin madaxweynahayga Ilaahay wuxuu ka dhigay Xasan Sheekh. Maalintuu yimid, within 6 months dagaalka riskiga leh uu galay madaxweynaha ilaa meesha ugu dambeysuu gaaray. Dagaal ciidan waa ku dhintaa, dagaal ciidan waa ku guulaystaa. Dagaal lagu gumaaday oo Soomaaliyeed oo dhiigeena ah, aniga any circumstances loo dhibaateeyey, aniga waan ka gubanaya. Anoo weli reer kasoo jeeda military ah ama securityga kasoo jeeda, waan ka xumaanaya. Soomaalimada ka soko waan kasii xumaanaya. Laakiin qofkan sheegayo, qaabka u sheegayo waa qaab cuqdadaysan oo is leeyahay dowladdii ayaa dhibaato ku gaarsiinaysa. Kuma gaarsiinaysid, dadnimadaadii, soomaalinimadaadii iyo waxaa tahay ayaad ku gaarsiinaysaa. Ciidanka siyaasad ma soo galo. Ciidanka Soomaaliyeed banaanku ka taagan yahay. Haddii kale waxay noqon lahayd wixii ciidan ahaa ee waagii Farmaajo u joogay shaqada laga wada elin lahaa. Branch kala duwan ayaa jira oo madaxweynaha uu u yahay chief of armed forces Somalia. Hadday ahaan lahaayeen qoladan maxaa la yidhahdaa, NISA hadday ahaan lahaayeen, hadday ahaan lahaayeen booliiska, hadday ahaan lahaayeen qolooyinkan xabsiyada waardiyey ee asluubta, hadday ahaan lahaayeen ciidan walba oo dowladda. Marka haddii qofka uu yidhaahdo waxaan ka soo horjeeda Xasan Sheekh, wax alla wixii dowladda la socda oo dhan waan ka soo horjeedaya, gar i gardarro, shalay markay guulaha gaareen sheeg. Maanta haddii laga guulaysto ama aysan guulaysan, been ha ku darin, wixii realityga sheeg. Laakiin hadalkaaga markuu noqdo waxaan necbahay Xasan Sheekhaan necbahay, dee dhib baa ku haysta. Ciidanka Soomaaliya maanta iyagoo mushaaharaadkooda siday ku shaqeeyeen Ilaahay og yahay oo maaragtay waddankan sharaftiisa iyo karaamadiisa ilaalinaya, qofka maanta ku diganaya waxba ma dhaamo cadowga Soomaaliyeed kuwa ugu waxba ma dhaamo, ama media ka yidhaahdo ama qalbiga ka yidhaahdo, waa nacasnimo. Marka berri aniga kan adiga aad taageertid markuu yimaado, aniga taa kaa yeeli maayo, laakiin the same time mid ma samaynayo. Xitaa mid aniga aan ka soo horjeedo aan necbahay waddanka hadduu qabsado, waa ciidanka mar walba waxay madaxa dushiisa saaran yihiin, waa aqliga Soomaaliga ku shaqeeyo. Laakiin maalintii laisku dhejiyo ama laisku nabo Xasan Sheekh iyo ciidanka, qofkaas dhibaata haysta, ama Xamse ama ciidanka laisku nabo, sababtoo ah waxay u tahay waxay arkaan keliya ha burburto, ha jajabto. Maanta qofba wuxuu la imaan kari waayey evidence ah Muqdisho sababta nabadda ugu dhacday Shabaab baa payrollka la geliyey oo lacag lagu siiyaa. Waxaas waa aqli xumo, waxaas waa maaragtay maska xumo, Soomaalinimo ma ahan. Qofkaasna waa category wuxuu galaa cadowga kan kuu soo jeestay oo ku qarxinaya oo ku dilaya, waaba cadow waad ujeeddaa. Laakiin waxaa ka sii xun kan ma aragtay ehlunaarka ah ee hoos kaa juqjuqaynaya.
Telefoon baa soo galay. Ugaas, soo dhow.
Asalaamu calaykum, waan salaamay Gaas iyo dhammaan asxaabta meesha ku jirta, inta speakerka iyo inta dhageystayaalkaba, qof walba mansabkiisa iyo meeqaabkiisaan ku salaamayaa. Haddaan usoo noqdo arrinta doorashooyinka Soomaaliya ee madaxdeena qaranka ay sheegeen, way fiican tahay in doorasho qof iyo cod la qabto. Aniga maanta inaan codeeyo waa jeclahay, waayo shalay haddaan codeyn lahaa ama doorashooyinku marka hore dhacay haddaan cod ani aan leeyahay aan qof ku codeyn lahaa, maba dhacdeenba, wax badan oo dhici lahaa. Laakiin su-aasha isweydiinta mudana waxay tahay, macquul ma tahay inaan maanta codeeyo oo dhulkayga inta tago aan kasoo codeeyo oo aan soo saaro qofka anigu ama wadanka aan u arko inuu xal u yahay ama uu u wanaagsan yahay, qof kastaba ha ahaado? Ilama aha taas inay dhacayso. Sababaha jira anigu uma cuskanayo, dadka meesha cuskanayana ahayd wadanku waa la haystaa. Lahaysiga marka laga tago, Soomaaliya goboladeeda inta badan waa xor, degmooyinka boqolkiiba waxaan malaynaa 80% waa xor, 20 unbaa la haystaa oon ayagana saa usii badnay. Marka doorasho inay dhici karto Waa wax macquula, laakiin arrinta isweydiinta mudana waxay tahay haddii ifan ay dhacdo in doorasho waddanku aado, la aado nidaamka xisbiyada, waddanku ma leeyahay maxkamad haddii xisbiye isqabtaan kala saarsaar? Ilaa waxaan ognahay wadamada doorashooyinku ka dhacaan one manka one vote-ka inay leeyihiin maxkamado dastuuriya oo waxaan ku yiri kala saara haddii ifan ay dhacdo isqabqabsi. Waddankeena maxkamad male, nidaam garsoorna kama jiro. Ayadoon taasi meesha ku jirinin in la dhaho waan boodaynaayo waxaasoo dhan inta ka boodno baan one man one vote aadaynaa, ani koley wax macquuli lama noqonayso. Laakiin dowlad goboleedyada oo kaleeto way qabsan karaan. Hadda Puntland waaba qabsatay, Galmudug waa qabsan kartaa oo iyada hal degmo unbaa hadda khalaasi un ka taagan yaho laga hayaa. Jubbaland sidoo kale ayadana way yar tahay inta laga haysto. Koonfur Galbeed, Hiiraan iyada laftirkeeda iyo gobolada Hirshabeelle waa xor inta badan saa u malaynayo. Marka horta waxa la dhaho nimanka yaryaraa ama caqabad ahaan jireen way yaraatay caqabadoodii. Hadda waxaan malaynaa awoodihii ay lahaan jireen iyo waxyaabihii badnaa way dhimeen. Dowladana kolley way ku ammaanan tahay, xitaa anugu xitaa fikir ahaan dadka taageersan kuma jiro, haddana waxaan ku ammaanaya waxay tahay la dagaalanka iyo inay wadanka nimankaas kala dagaasho. Tan kaleete way ii kala saaran tahay Xasan Sheekh Xamse iyo wadanka iyo ciidanka iyo nidaamka iyo waxa ka jira nimankan. Anugu iyaga shakhsiyadooda maamulkooda baan dhaliilsanahay, laakiin wadanka iyo ciidanka intaba waan garab taaganahay. Dabcan dadka ka hadlaya askarta ama dadka wax soo gaareen waa dadka xun. Aniga ilama ahayn inuu yahay qof ku faraxsan oo dhahaya ciidankii waa la jibiyey, saasaa loo galay, ma malaynayo, bale waa dad ka naxsan oo u murugoonayo oo anigaba aad baan uga naxay. Ma garanayo sasay u tahay wax realia because ma hayaani caddaynta saxda ama waxaas dhibtahay meesha ka dhacay. Askarta dagaalamaysayna ma ahayn, kuwii soo duulayna mana ahayn, mana ogaan karo. Dadkii xogahaas iyo hawshaas u xil saarnaana ma ihi. Marka dadkeena Soomaaliyeed waxaa fiican in la kala fahmo waddanka iyo Xasan Sheikh waa labo. Arrin kaleetoo kalaa jirto, madaxweyneyaalka ama maamulka markuu isbedelo ama dowladuhu isbebedelaan, waxaa jirto dowlad kasta oo imaata, tan keliya maaha, xataa tii hore, xataa iyadoo waxaan malaynaa 5 bilood bay joogtay markii mucaaradka lagu bilaabay dowladdii hore. Ninka madaxweynaha ah oo isagoo 5 bilood jooga mucaarad lagu bilaabay, waddankeennan aan ognahay xaaladdu u sugan yahay, ma asagaa iska difaaca wixii mucaaradayay? Ma waddankiibuu difaacayaa? Siyaasaddii arrimaha dibadda lagu soo hoos wadu iska qabanay? Muxuu samaynayaa qofkaasi Soomaali xukumaya hadduusan bawaalan, uusan kufayuus noqon ba? Alxamdulilah, isagoo waalanoo mentaliyana uusan meesha ka tegin, sababtoo annagii qofka shacabkaaba ugu yaro labada lugood buu ku dhegaya, kii title iyo xukun iyo galgal dowladada shisheeye lehna warkiisaba daa, oo waxaan ku yiri wax alaale wuxuu isticmaali karo uu isticmaalaya. Marka anigu waxaan aaminsanahay dowladda iyo hala kala macnaha hala kala saaro madaxda inaad dhaliili karto ama aad dhaliilsan tahay iyo waddanka. Waddanka annaga iskale, mustaqbalkeeni weeyaan, jiilka naga dambeeya, ka naga sii dambeeya, waxaasoo dhan. Dadkani agekoodii hadda 80-ga ama 70-ga sii maraya, waqtigoodu waaba gebagebo. Marka waayo dadka marka waddanka raba inay ku intifaacaan waa jiilka naga sii yar ama dadka xilligan kadib dhalan doona. Marka waa muhiim aabbo walbaa iyo hooyo walbaaba ilmaheeda berri meeshu ku barbaarayo, uu ku weynaanayo, uu wax ku baranayo, inay horumarkeeda, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, wanaageeda, wax kasta ay ka fakarto. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan halkan uga sheegayaa in la kala saaro madaxda xukunka haysata inaad dhaliilsan tahay iyo in wadanka adigu aa leedahay. Anugu wadanka marti kama ihi, Soomaaliya anaa iskale, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud melihi. Waa dhaliili karaa, waxaan raban ka sheegi karaa. Waana idin salaamaya.
Waa mahadsan tahay Ugaasay, meel fiican baa dhigtay. Geljiro, soo dhow.
Ha, wasalaamu calaykum, waa idin salaamay gaas iyo khayaarta kale oo dhan. Haddee sidii caadiga ahayd HSM meeshii mawlcii buu ka istaagay. Masaajidkii iyo mawlciga waa isku mid. Qof nayuusan xumaan u qaadan. Mawlac meel xun maahan, waa masaajid yar, meel xun wax xumaana kuma jiraan. Dad baa wax u qabaan inay wax xun tahay aan af Soomaaliga iyo aan aqoon.
Qaar ba xataa waxay u isticmaalaan sidii ay tahay wax dad lagu caayo. Marka meeshii buu ka istaagay sidii caadiga ahayd. Wax aan waxba ka jirin oo buu daldalay. Laakiin at least markaan waa kolley hadda waxaan u malaynaya hadduu ku fashilmay inaanu ku celcelin karin, laakiin meel degan oo yacni wax dhibaato aysan ka jirin iskuma udayn inuu asagoo masaajid isticmaalaya inuu fitno iyo dagaal iyo ka abuuro, oo uu agents intuu u dirsado uu halkaas dagaal ka promote gareeyo. Waa wax lala yaabo intuu qof masaajid soo istaago inuu dad uu asagu mas-uul ugu magacaaban yahay oo inuu uu halkaas fitnaha halkaas uu ka fidiyo oo uu yidhaahdo intuu lacagtii badankeedu dadka kale deeqda ay u siiyeen uu u isticmaalo in intuu ku kiraysto thugs, intuu ku fangareeyo uu halkaas dad degan meel nabadgelya ka jirta uu nabadgelyadii uu khatar geliyo ilaa xad ilaa xooga wax uu ku guulaystay. Laakiin wuu ogaa awalba, waxaan u malaynayaa inuusan ku guuldaраysanayn. Siyaasadda Soomaalidan haddaan u fiirsaday ilaa waktigii waxaan I went back, mataqaan Cabdi, what's his name, Cabdi Cabdisalaam, Cabdiqaasin miya? Cabdiqaasin, haa. Wuxuu samaynayaa qofku wuxuu u qabaa siyaasaddu inay tahay meeshii degan qofka mas-uuliyadda loo yani dadka ugu magacaaban meel degan in nabadgelyadii khalkhal la geliyo, saasayba u qabaanba. Ninkaas xitaa laftigiisa kuwaasoo kale u dirsaday Cabdiqaasin, khalkhal weyn bay geliyeen, dadkii bay kala qaybiyeen, fitnay bilaabeen, isagoo gurigiisa aan banaanka uga bixi karin. Kana waa sidii oo kale, isagoo aan in uu yani dowlado ay ictiraafsan yihiin maahane aan wax influence oo aan ka badnayn inuu isagoo qabiilka iyo mataqaan lacagta iyo isticmaalaya iyo kala qaybsanaanta iyo burburka Soomaalida ku dhacay oo social mujtamac ahaan ugu dhacay, isagoo ka faa'iidaysanaya intuu masaajid ka istaago inuu uu halkaas ka fidiyo, isagoo masaajidka ku qaraabanaya oo ku gabanaya. Marka taas maanta ma uu samayn, laakiin wuu ku fashilmay, laakiin dadkiisii weli shaqadii bay u wadaan. Waa hubaa inay ku fashilmayaan, dad baa ku dhintay. Doorashada hadday dhacayso cirkaas uu dumeeye buu yidhi. Isla maalmihiina wuxuu yidhi mid kale oo waxaan qabanayaa laba xisbi oo wax aan hadda aad looga hadlay oo aan halkaa kusoo koobi karin. Waa is a sad joke wey waxa meesha ka socdaa. Marka anu waxaan oran lahaa waqti badan yaan la iskaga dhumin. Aan ku daro, I have to be fair, kii ka horreeyay xitaa saas oo kale buu destabilization u promote garaynayay. Meeshii uu palacekiisa inta ku wareegsan horta ka shaqayn lahaa buu wuxuu ka shaqaynaya isaguna inuu meelo degan ilaa xad in Somali standards peaceful ah inuu rabsho ka sameeyo. Arrimo kale uu ka hadlay oo ma raba inaan ka hadlo maxaa dhacay, dadku fikrado badan oo kala gedisan bay ka haystaan. Waxaan laga yaabaa inaan arrimahaas anigu ay xoogaa sensitive yihiin oo aanan ka hadli karin oo dad iiga habboon ay jiraan. Waa aragteen hadda waxa uu Gada ka wado, waa isla same thing. Laakiin qofka hogaamiyaha ah horta awood badanba ma leh isagu, laakiin qofka waxa at least sida dadka caadiga u arkaan inuu qofku uu wax positive samaynayo, laakiin kuma arkin baan wax positive samaynaya aan ka ahayn beenta uu fidinayo oo uu dadka beenta u sheegayo, uu leeyahay terror group oo ideology ku salaysan baan dhowr bilood uga takhalusay.
Geeljiro, inoo soo koob, inoo soo koob.
Ha, oo mucjiso ah. Report baan akhriyay 2022gii lasoo saaray, waa la yaabisaa kaafiya kala dheeri. Meelo kalean fiirshay, yacni weligay waxaas sheega ma jiraan oo dhahaya terror group. Xitaa kuwaan aad uga yar baa xitaa wadamo waaweyn oo Masar iyo Yuhuudda dhexdooda iyo waxay isla kaashanayeen decades, weli way jiraan. Militarily waxaan in yani ma ahan military intay weeraraan saa ku defeat garaynaya. Waa wax ideological ah, waa movement based on ideology. Marka waa wax lala yaabo.
Beentaas qofkii kusoo celcelinaya oo dadka yani doonaya inuu manipulation ku sameeyo isagay jirtaa oo usii fidinayo, microphone usii noqonaya. Laakiin dadka at least wuxuun runta u dhow ha loo sheego. Ma fiicna dadka niyadda in laga xumeeyo, laakiin haddana been heerkaa gaarsiisan in loo sheego waa aniga kolley fikraddeeda waa laga fiican yahay. Aad iyo aad baa Gaas u mahadsan tahay iyo
Gaso, give me 10 second. Horta markii hore oo mudanaha uu hadlayay, with respect, waxaan islahaa qof kale uu ka hadlayaa. Horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waxaa Xasan Sheekh, Denina ma ahan, Axmed Madowena ma ahan. Labana isma qabaninoo mudanaha wuxuu yidhi ninkan beenta badan oo tabarta aan lahayn oo villada aan kasoo bixin. At the same time suu manipulation ugu samaynayaa Jubbaland iyo Puntland iyo Geda iyo whatever reason. Horta marka laga hadlayo madaxweyne, qofka waxaa looga baahan yahay, regardless of waxa adiga ka aaminsan tahay, qofka respect la siiya. Aniga I will never dare in Deni aan maaragtay kii ama kaas ama kan ama yasitaan aan ku sameeyo, waayo waxa kaa lumaya nuxurka ayaa kaa lumaya. Waxaad ogaanaysa qof xanaaqsan oo maaragtay hal jiha keliya u socda, waqooyi ama koonfur ama galbeed, whatever u socda. Madaxweynaha asaa ka mas-uula jamhuuriyadda waddanka. Hadduu maaragtay uu yahay weak ama daciif uu yahay ama hadduu weyn yahay, legally, sharci ahaan, isaga ayaa ka mas-uula meel walba. Maanta hadda waxaan maqlaya qolo ku doodaysa $20 milyan, 24 milyan ayaa sanad walba hawada Soomaaliya ay u aqbasha arrimahaas oo kale. Taasoo kale waxaan arkaa waa delusional way. De waddankan hal hawuu leeyahay, Xamraan laga xukumaa, dowlad goboleedyadana way wada qaybsadaan. Marka madaxweynaha meel uu ku yiri ma jirto. Dee hadalka haddii out of context af Soomaaliya aan lagu aqoon waa gooni. Qofkii hayahan la wadaago madaxweynuhu yidhi Puntland 24 days ay ku burburaysaa uu yidhi. Qofkii meel ku haya noo sheego, hadalkiisa hala raaco. Haddii hadalku uu isbedelayo oo context isbedelayo waa arrin kale, laakiin madaxweynaha ma jirto nacayb isaga oo particular ah reer Gedo ama uu qabo, maxaa la yidhaahdaa, qoladan kale. Teeda kale, waddanka intuu isaga yimaaday, Soomaali waa very difficult people. Qof Soomaali maanta la deal garayn kara ma jirto. Hadda annagoo Xamar joogna oo Xamar ku nool ama gobollada Soomaaliya aan tagno, dhibka Soomaali qof maanta xukumi kara male. Askartooda ha ahaato, qof walba ha ahaado, siyaasigiisa, danaystaha, qabiilistaha, qurunka, qof la xukumi kara ma jirto. Qof kastoo yimaado, qof xataa cirka ka soo hadduu yimaado, qof xukumi kara ma jirto. Madaxweynaha marka haddii hadalkiisa lagu soo koobo inuu qof been sheegayo uu yahay, inuu qof qabiilisto uu yahay, waddankii burburinayo, dee taas waa nasiib xumo, taasna waxba kama jiraan. Madaxweynaha intentionkiisa waxay tahay waddankan inuu kor u kaco, nabad ay timaado, lasoo waxyaabo badanaa dhacay. Hadda waxaan qarka u saaranahay in East African Community Soomaaliya ay gasho for the first time, ay gasho in the history of Somalia, oo remarkable ah, oo maaragtay mar hore lasoo bilaabay, laakiin asaga saxiix uu ku dhufanayo. Hawadii Soomaaliya category A ay gashay, projects aad u fara badan waddanka socdaan. Laakiin annaga waxaan aragnaa qofkan black and white keliyaan u aragnaa, ama madaxweynaha ama wasiiraa necab tahay. Ani waxaa jira kuwa aan arki karnaa jira, laakiin markay wax qabtaan aan arko ninkaas Alla lehe wax buu qabtay, laakiin deep down caloosheeda ninkaas kama helin. Laakiin haddaan idhahdo ninkan wax walba uu qabto, madaxweynaha securityga waddanka wuxuu u qabtay cid u qabatay ma jirto ilaa iyo 91kii. Qofkii doodka ahaa noo yimaado. 100 jeeraanu sheegnay. Qoladan ka horeysay markay joogeen 5 sano, meel Muqdisho looga socdo 20 minute gaari looga socdo haddaan traffic jirin iyo bajaaj aan jirin, oo Basro la yidhaahdo oo u dhexaysa Afgoy iyo Balcad, maxkamad ugu weyn Shabaab ku taalay. Maanta halkay marayaan? Iyagaa la ugaarsanaya Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo gobollada dhexe iyo Mudug, meel walba. Marka qofkii intaas aan arkin oo keliya arkaya wax walba negative negative, dee waxba ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa fardaha ama dameeraha si aysan u arkin dameeray farda kale, of course geesaha wax looga xiraa. Qofka hadduu black and white keliya arko, for example Deni hadduu wax fiican sameeyo waa la sheegaya, maasha Allah. Hadda doorashooyinkan meesha ka dhacay ma aha wax reer Puntland keliya oo maaragtay ku farxaan. Qof walboo Soomaali ah oo nabad doonaya oo horumar doonaya oo positive things doonaya waa ku farxaya. Laakiin qofkii particularly kasoo jeeda Puntland oo leh reer Puntland ma arki karo ama qabiil ahaan ma u necbanahay, waa ka naxaya waxaas oo kale, ma jeclo waxaas oo kale. Wax kastoo la tuso intan saasay la mid tahay. War ninka hala dhaliilo, ninka yaan loo buraanburin, yaan loo gabyin Xasan Sheekh, laakiin gaalka dila garsiisiyey Soomaalidu tirahdaa wuxuu qabtay. Laakiin haddii qofku uu leeyahay Xasan Sheekh suu waddanka u qabsaday hal sano iyo bil, wax uu waddanka u qabtay ma jiro.
Dee qofkaas waa iska dhegaysanaya, kadibna maaragtay kafeegaygaan cabaya, waan iska seexanaya, waa ka baxay.
Cabdinaasir, meel fiican baa dhigtay. Soo dhawaa, Cabdicasiis.
Boos, horta aad u mahadsan tahay tiimka oo speakerka iyo listeningka.